Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada kalamaanay, loolan baa dhici doonoo liidar baa la rabaaye. Lacag iyo haddaan hadal dhaar lagu lamaanayn, miyaa warar lilaahiya iyo leedda faramaran xilka laysku siiyaa?
Allow la sugi maayo.
Wadaayo Amadheera waayahan weliba eri jartay. Ridii lacag heshaa liidar bay naqataa, haddana meelkaleen wareegatay.
War Axmed Waranla maanta malaaluushka u dhiiri gelina.
War maya, nin walba waa jeebkiisa.
Macna la'aan maalkee ku dhiibi maayo miya?
Aryaadhaha calaacal lama rabee, kii lacag lahow kooy haddii aad xildoon tahay.
War sannadkan waxaa la yidhi geedkii xildhibaan ahaa waa laysku haystaa, si fududna lagu heli maayo. Raggii iska fadhin jirayna fadhi uma yaalo, godkooda biya ugu soo galeen. Marka sidaa ii muuqata, walle rag badan waa loo baqaa.
Mudanayaal wareersanoo warli'idina, walle warli'idina, xildhibaanadoo warli'idina.
Aroo Cabdullah, say wax u jiraan? Xilkii xildhibaanada maa laysku haystaane?
Kuraastaad ku fadhidaan waa laysku haystaa, lacagtaad ku gura jirteen waa laysku haystaa, waa laysku haystaa, wixii mudane ka dhigay waa laysku haystaa. Miyay mare?
Sanahaane sidii maahan, ninba seeftiisa xasiibta maa dhahdi.
Warnimiyo habarto goroob ee hata kahor beledka geesiyay deganaaytee lanko walyaable suurud badan hangali. Wal beese ee la aragawnu jeebyay makajiraana faaruga teegoy, laakiin kuri suurud badanu. Wali goobto lahaasawoob lan walyaable foolhumo foolhumadiis foolhuma dhaaftay madaaslay gurba eyne ee hagadadi beesidiisna gundhidiisku wadoo garabkan fuul ya iritu kowkow hasiyaydaada madaasa ay haayi waarti madeeyu waari dhafalaasida hooba gundhidiis baarti hor hangal walaalo hadhowaa arti lankakina unta benayna kadarti hatana lanki suurdo badanayu lanka saasli leeye madaasa mare may ha igali tumungal koo waisnaay langa 70 ala hiilhiilo ee tilaabso ele erey waana wal buriireed hata mayba arago haye xildhibaankii beesan haysino owlaadan hihiiroy.
Armadeeyo muggi malaaq lagaa dhigayaad isku dhex yaacday, waxaanad la dheerneefsahayso kii lacag lahow koy lee maahino.
Warnimayo, waxaa la yidhi asalkaba dahaariya midaan diinta garanaynin oonan kala duruus qaadanayn iina qalindaarin intaan laba damiin noqon lahayn dooban ka ahaado. Salaadaha duruuf adag midaan looga cudur daarin oon misana dadaalkiiyo sunnada looga dayanaynin digrigii allay daba martayee dooban ka ahaado. Isku diradiraaliya midaan anafadaynaynin heblo doqon ku sheeg iyo xantay ducaducaysaaye dulmi guriga kuma hayn karee dooban ka ahaado. Dherigaba dabool ii duqsigu waugu degayaaye xijaab iyo midaan daaqad sidaneen maryaha duuban daymada ajnebigaa dishayee dooban ka ahaado. Abwanguura tuu nooga digay quruxi waa diine ee dawada maqaarka iyo dubkii looga wada diiray tii allay diyaaniya kareem uga dudaysaaye dildillaac gankeedii korkuna wuu damqanayaaye jikadiiyo dabkay wada nacdaa oy ka durugtaaye wax ka lumay difaacii jidhkee dooban ka ahaado. Curadkeedii naag daayacdoo suuqa dalandoosha socodkana dusmaysoo markaan taga dawaaraysa baadidoon qof weyn goor kastaba dooban ka ahaado.
Hankoolow, aniguna waxaan ku darsa lahay hadday diraca huurkaas dhigto ay daamanka hergeliso oy waraan dux iyo fayn lahayn ducagalyay hayso ab horaa ka soo dayriye dooban ka ahaado.
Cabdullow, facan miyaa doob ku aheed?
War Cabdulla waa iga dhexgalaya, aan sii waday dhegaysta. Moobaylkii aan xalay dansaday tii saqdhexe daarta oo meeshaan farriimaha u diro igala doodaysa oo masayr dawaqiyo wax badan iga dilaydaysa oo daalac ii raacato qaylo dananaysa oo sariirta ciil kala degto gama aan noo diidda intay dabagal igu hayn lahayd dooban ka ahaado.
War honkoolow, ana naftay ku darsaday aysiinku hernee duhurkii madian idan nagrati dariska kama gontilii ara yeedo dolondolas ha ii dugleyto haddana dood iin bilaawta makadaalgoya baaliye doobka haadoy.
Nin kastoo duruufaysan bay tani duqaynee dulmigeed intuu badan lahaa doob aan ka ahaado.
Anna aan ku sii daree midaan caraftu gurigay degtaba koruga soo duulin oon dabqaadka uunsiga jimcaha laga dareemaynin iskaabulada shay kama duwnee doob aan ka ahaade.
Warnimiyo ani geega meelgumuhinoha fadheedya ka aalay kowdhe. Odayaal jumaageed ewa dhaha fadhi eleng.
War Robert Mugabe, madaxweynihii hore ee Zimbabwe, hadda ka hor wuxuu yidhi inaad hal xaas guursataa waxay la mid tahay adigoo taleefanka hal hees ku shubtay.
Arbaldaya oo hadda ma inaan xaasaska badsannaad nugula tali haysaa?
Robert Mugabe wuxuu kaloo yidhi weligay cayaar 1-0 ku bilaabata ma arkin.
Wareedhaaye, xildhibaan iyo doorashaa laga hadlayey, goormaad xaafadaha nala aadeen?
Tirada dadka xildhibaanada u sharaxan yaabaa idin dilaaya.
Codayntii xildhibaanada miyaa Facebook ka dhex bilaabatay?
Ilma adeerayaalo, Facebook waxguu ku yaallaa aan iska sharaxe.
Hankoolow, adiguna ma xildhibaanaad rabtaa? Waa yaabe.
Aryaadhaha dadka xildhibaanada doonaya anigu waxaan dhihi lahay nin xil doonay ee doonyey hooy hooy.
War Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun wuxuu yidhi Soomaalida ninkii xil helaay wuxuu isu maleeyaa meel sare inuu gaaray, laakiin meel khatara buu gaaray. Imtixaanka madaxtinimadana dadka boqolkiiba wax yar baa ku guulaysta.
Warnimiyo aan isa duwal haada fadaa isa duwal haada obal inka sheegin ku sabari. Bilaamay goroob ewa fadaa hooba kuruya haysata kurujena hamiin hundiraw liyari ku sabari. Sa irmaan ee fadaa inoona gada dubi nuujiyaasa dubi jeena dala dure hooba liyari ku sabari. Jingid guri ewa dega fadaa hooba maarsi ha kulaada liyarayni ku sabari. Intaas ma in la jeede xildhibaanga fadaay. Hibilow hibilow seeka jaran hooba liyari ku sabara hiridi widay.
War kalamaanay, aniga su'aal yar iiga jawaaba haddaad fahamtaan.
Aro adiga maalin kasta su'aal maa naga dabwadaysaa? Qiyaamada maa adduunka noogu keenaysaane?
War heedha, maxaad ula yaabaysaa? Ma beenaad ku jawaabtidaad weysay?
Gooyowa, weligaa imtixaan uma fariisan miya?
War aan hel imtixaankooda habarka dambe wallan fadheedoba ma eh.
War ninka su'aasha la waalanaya ma ardadii dhacdow ka mid ahaa?
Aryaadhaha Goodax Barre liiska wasiirrada Rooblama ku dhex jiryaa?
Kollayba xogta aan helay, liiska xildhibaanada cusub Khadiijo Maxamed Diiriyaa diiwaangelinaysaa la yidhi.
Araada maanta Xaliima Yarey.
Doorashadii qof iyood ka hayti wili sidii anin atairtay.
Araa warka ha iga dhexgelinee isug. Xisbigii Mukhtaar Robow ee maanta diiwaan gelisay.
War ma xabsigii ka soo dayday?
War waad ila fogaateene, su'aal yaraa idiin soo jeedaya: dalkanaga arrimihiisa maamulka iyo siyaasadda haddii laga run sheego maxaa hallaabaya?
War rusheeg waa ceebsheeg baa la yidhi.
Warnimiyow damareedunkii dhiirinay fuliikale kujeeladi, runtina beentiyale kujeeladi, shibtini doobadangale kujeeladi.
War waxba ha isdaalinina, horaa waxaa loo yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
Waxaa kaloo hore loo yidhi bec baro ama been baro.
Waranna waxaan leeyahay rijaal baan nahaye, waar haddaan run isku sheegayno oo aan barobogandhiya la rabin raalligelin beena, waxa lala ragaaday bulshadu raaf ka rogi weyday waa qabyaaladkii rubadda jaray loogu ruxiya.
Warnimiyow runhool nis sheegaw rabbaga halka obsoy raadki rasuulka niinsheeneen hal rohoy.
Arada waxaa maqli jiray bishii dhalatayay been kuma hadleen barbarkaa jirtaan weli bidhaansada.
Aryaa gooyoobow, adigoon xabad jooxaarin waxaad ka tagtay boogtii haddana sii ballaarato bogsaa weyday.
War nimanyahow, saddex beena ugu weynaa la yidhi beenaha Soomaalida. Saddexdana dhallinyaradaa loo sheegaaha la yidhi. Midda koowaad macallimiintaa sheegaan, waxayna dhahaan dhallinyaroy waxaa tihiin mustaqbalkii berri, iyagoo raba inay midda maanta ka boojeeyaan. Midda labaad odayaashaa sheega, waxayna dhahaan dhallinyaro intay geed ka boodaan ay tale ka boodaan, iyagoo raba inay u taliyaan. Tan saddexaadna siyaasiyiintaa sheega, waxayna dhahaan haddaan madax noqonno rabitaanka dhallinyaradan ku shaqaynaynaa, iyagoo raba inay markaas jaranjaro ka dhigtaan.
War dhallinyara hadday wax qabanayso maanta iyagaa dalka u taliya.
Been been maay nugu baawiyeen ee been been maay nugu baawiyeen.
War xaqiraadda dhallinyarada waxaa tusaale ugu filan wasiirka dhallinyaradu intuu leegyahay.
War taliyaha ciidanka miyaadan arkin? War xildhibaanada ragga hadda u taagan waa wada dhallinyaro, waxaana ka mid ah weriye hore Alcadaala.
War ninkii Kooshin ahaayee geda qasaayey oo kursigiisa Garbaharey la geeyey, xildhibaankiisa waa u diyaara la yidhi hadda.
War Kooshin garaan Axmed Madoobe ma laga fogeeyey kursigiisii?
Majaajiliista jakisna waa ku jiraa.
Warwariye Maxamed Shariifba waa musharax.
Warwariye Xasan Cumar Baafawe waa ka mid dhallinyarada sanadkan xildhibaannimada u dhaarsan, Turkiguna ka soo duulayaa baa la yidhi.
Hoolahoba meeli maro hayta haa ululinoo keertoba mahayna.
War garyaraba muddo dheer oo xildhibaan raadinaye, aaway ma daale.
War Cabdiqani Gees haddaba waa ka mid Afmadooban oo helikobtar ku tegey.
War wiilkii yaraayo fogaanaag ahaaba waa musharaxe, ilma adeeryaal ila taageera.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysin, kaan ogayba waa musharaxaa lalahaaye.
Cabdullah, waxaadan ugu daalin mid kastoo hore loo ogaa sanadkan waa loo baqaa.
Jaamac jaamac banii wareereena dhaaf hereena.
Jaylaani jaylaanina xabad kuuma dhaame, asaga naftiisu ha hero.
Hal.
Halkaasoo kaleeta markay maraysa, Allah u naxariistay Abwaan Abshir Bacadle wuxuu dhihi jiray: "Warhoy, guusha layskuma hubay horarka aashiinna."
Warnamiyo Abdi Bashiir indhabuur mame horan aray ha waa la doogayaan la dacroon.
Ragowgaasna wuxuu hore u yidhi: adduun waa har labadiisa gelin, waana la hubaa. Haynimo nin lagu xidhay mar bay hodan u dambaysaaye, halgalgalatay waxaa looga dhigayaa ninna u hadhin.
Nin 20 wiiliya nimaan weli lamaanaanin, lix geel nimayn u fooftiya nimaan layla rarahaynin, mar haddaan ninaba laysanayn waxa u laacaya maxaan kaga lugo'ayaa adduun lumaya weeyaane.
Waranin weliba dheega jiray: hashageel hashageel hankoolka saraay hunguriyeysataa wixii hoostu yaal hemigeeda magaare.
Hadda madeeyow, kuwaas ma waa gabyayaad ka waddaa?
War anigu nin kastoo xildhibaan raba waxaan kula talin lahaa, Soomaalidu uma baahna maanta wixii ka dambeeya golaha sacabkee, xildhibaan Firimbi cashir ha ka qaateen.
Soomaalidu qab iyo kiibir berga qaada mayso miyay mare?
Warnimada war ma haysaane, doorashadii Hirshabeelle muranaa soo dhex galay iyo buuq, waana qasantahaa la yidhi. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuna way iskhilaafeenaa la yidhi. Marka waxaan u maleeyey nabad iyo nolol inay weli nooshahay, iyadaa kala qaybi jirta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeene.
Maxay tahay waa u maleeyey? Waaba og tahayna midida daabkeeda weli hayaane.
War anigu waxaan la yaabay doodda uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi. Wuxuuna yidhi haddii cadaalad laga rabo Hirshabeelle, madaxweynihii lagu bilaabay ha lagu dhammeeyo.
Aryaadhaha, Cali Cabdulaahi Cusuble mugow saas leeyahay, ma wuxuu ka wadaa beeshi madaxweynaha lagu bilaabo weligeed ha ahaato?
War reer Hiiraan waxay ku doodayaan reer Shabeellada Dhexe madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha gobolka Banaadir iskuma darsan karaan.
War anugu Soomaalida waxaan kula talinayaa meel kastoo joogtaba, ilaa doorasho qof iyo codal la gaarayo cadaalad lama helaye, xeer jajabkooda waxa ku wateen.
Yaa madaxweyne Farmaajo xaal looga diidaya hadduuba xaalku saas yahay?